Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta qiimaha iyo qaayaalaho meel kastaad adduunka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxay ii tahay xilligan aniga xilli dambe ii tahay. Saacaddu waxay sheegaysaa, saacadda Geeska Afrikada Bari waxay sheegaysaa 3dii habeennimo iyo 3 daqiiqo, waa saq dhexe. Laakiin fiidkii aan seexday, haddaan soo kacay. Waxaan rabaa intii salaada subax laga gaarayo insha Allahu tacaala inaan iska isu sunnaysto oo leylka iska dukado oo tusbixeygaan iska wataa iska wardiyo. Marka waxaan aada ula yaabay Soomaaliyey, waxaan aada ula yaabay oo ay igu noqotay wax la yaab leh oo runtii aan ka seexan kari waayo. Maanta Xamar waxaa ka dhacay banaanbax. Waxaa ka qudbeeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Xamse. Wuxuu yidhi Madaale, ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa, wuxuu yidhi shaqaalaha gobolka Banaadir mushaarkooda ayaan waxaan ku tabarucay ciidanka qalabka sida. Waa wax lala yaabo, wax lala yaabo wey. Habeen horena waxaan maqlayay Cabdikariin Guuleed ee dowladda u qaabilsan arrimaha xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya, ergeyga Somaliland, ergeyga dowladda u xil saartay arrimaha Somaliland, ninkii Cabdikariin Guuleed ahaa, habeenkii Xasan Sheekh Twitterka uu ka hadlayay, asna wuxuu yidhi lacag ha la aruursho aan ciidamada aan siino, shacabka waxaan ka codsanaynaa inay lacag aruurshaan. Marka taas jawaabteeda habeen dhawaada ka bixiyey, laakiin hadda waxaan rabaa inaan jawaabta aan bixiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inaan bixiyaan rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa dhan waa ka wardi waaye arrintaas iyada ah. Wallaahi bilaahi talla, waa nasiib darrada, waa waxyaabaha yaab kale waay sideeda dhanna. Soomaaliyey, aniga Xasan Weliya waa i taqaanaan, cidda aan Soomaali ka ahna waa taqaanaan. Qabiilku ceeb ma leh. Hebel waa reer hebel, anigu reer hebelaan dhahay, ceeb ma leh. Laakiin waxaa ceeba qabiilka tucasabkiisa iyo dadku dilitaankiisa iyo xumeyntiisa iyo mataqaanaa reer hebelaan ka dhashay oo laandheeraan ahay iyo waxyaabahaas ayaan ahayn wax fiican ahayn. 24 saac waa hadalnaa, waxaan ka hadalnaa SSC, walaalahan Dhulbaante wixii ku dhacaan ka hadalnaa, dhibkoodaan ka hadalnaa. Qabiilku ceeb maahan, waa la sheegi karaa qabiilka, laakiin waxaa daran tucasabkaasaa daran, in dad lagu xumeeyaa daran, in dad lagu dilaa daran, in colaad lagu horeeyaa daran, in reer hebelow reer hebel ku duliyaa daran. Laakiin qabiilku hadee waa nolo sheegaa hadde oo qur-aanka lagu sheegay in laysku garto oo la tacaarufo keliya inuu ahaado unbaa loogu talagala. Intaas kadib marka waxaan rabaa ilma adeerayaalow, heebta aan ka soo jeedo ee Hawiye, niman yahow, markaan fiirshay oo aan rogrogay oo aan fiirshay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona markay waxay kula direenna aan fiirshay, haddana dhaqankooda aan fiirshay, hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadirna aan fiirshay, Hadalkii guddoomiyaha gobolka Banaadirna aan fiirshay, nimiya, waxaa ii soo baxday haddii nin Hawiye ah uu madaxa noqdo ama meel uu xil ka haayo, ninkaas Hawiye ee meel jagada ka haayo waxaa dhibaysa oo qaati bilaah oo ka noqona oo uusan arki karin qof shaqaale ah oo inta bil 30 beri shaqeeya mushaarkiisa qaata. Nimiya, waa dhibe, dhibay ku tahay, waxay ku tahay dhibay ku tahay ninka shaqaalaha dowladda ah ee mushaar qaadahaya ama xafiis ka shaqeeya ee 30 maalmood xafiis fadhiya ee ilmo leh, ee caruur leh, ama guri ijaara ku jiro, yaa ilmo haysta, hooyadiisoo waayeelo cada u joogto. Nimayahow, nimankaas Hawiye ama Hawiye meel madaxdii laga dhigo, ninka maskiinka ee shaqaalaha ah ee dhididkiisa subax alisay u soo baxa ee ka taga wakhtiga shaqada dhamaatana ka baxa ee 30 beri shaqeeya, 30-ka beri markuu shaqeeyo bishii mushaarkii marka la gaaro inuu bixiyo mushaarkaas lagu leeyahay uu bixiyo, nimayahow, dhibay ku tahay, wallaahi dhibay ku tahay. Wax badanaan aniga aan soo qiimeeyey oon soo baaray. Markaan saas ku hadlaa iska hadli maayo, waxbaan soo baaray. Caawa guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir bishaan la siimayo, ciidankaas siihayna. Ilaahaa idinku dhaarshay Soomaaliyeed, haddii duruuf ay jirto shaqaalaha mushaarka waa laga goyn karaa, waa haddii duruuf jirto. Laakiin anagoo ogsoon waxaan dhacaa, waxa dhacaya iyo lacagaha la xadaya, anagoo ogsoon in shaqaalihii maskiinka ah mushaarkooda haddana la goosto ee la yidhaahdo difaaca dalka waaye, difaaca dalka waaye laleeyahay, ee ciidanka la siiha laleeyahay, soo dhibaato maahan. Waxaana ogsoonnahay oon aan qiraynaa caawa in lacagta shaqaalaha laga gooyhayo inaysan xataa ciidanka toos loo siihin. Wallaahi alcadiim, waa waxa aan la yaabnay. Waxaan rabaa shacabkaygow inaan halkan aan ka sheego waxyaabo fara badan oo dakhliga oo dowladda soo gala oo ku dhaca jeeb dadeed ku dhaca ayaan ogsoonnahay, ognahay. Waxaa kow ka ah qaadka dalka la soo gasho. Ilaahaa idinku dhaarshay, lacagta qaadka oo dalka la soo gasho ee wiilka uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele sheerka uu ka yahay ee bishii lacag ka badan 100,000, $150,000 bishii in Cumar Geele keliya uu qaato, inta kalena Xasan Sheikh iyo caruurtiisa iyo guribo ku dhegdhegan iyo ninkii la dhihi jiray Rooblabaahano isna laga siiyo 50,000 laga siiyo. Ilaaha idinku dhaarshay, lacagahaas jaadka laga qaaday jeebka dadka gelaya hal bil keliya inta la aruursho maa lagu bixiyo lacagta ciidanka hadda la leeyahay, maa lagu baxsho? Waa jaadka. Markhaatiya markaa ka tihiin in jaadkii la kor saarta lacag dad gaarana loo xiray oo layiri ninkaas hebel iyo hebela soo deji kara, lacagtaasna waxaa iskale hebela iskale la kor saaray, oo aada ogtihiin Xamar naagihii jaadka inay ka cabaadayaan, markhaati idinkaa ka ah. Waxaa kaloo jirtaan rabaa inaan idiin sheego kambarigii kalluumaysigii badda shirkad gaar ah loo samaystay. Heshiiskii lala galay Shiinaha ma caddo oo lama caddayn, baarlamaankii lama keenin. Xasan Sheikh ninuu adeer ilmo adeer yihiin iyo wiilkiisa Xasan wiilkiisa ayaa kamberiga iska leh. Lacagtu ku dhici maysa bangigee, akoon gaaray ku dhacaysaa. Haddii la rabo in ciidanka la taakuleeyo oo ciidanka mataqaanaa dagaalka galayo muxuu ahay looga farxiyo ama mataqaanaa garab istaag loogu sameeyo, lacagtaas laga qaado China laga qaado hal bil keliya, hal bil keliya haddii la aruursho, miyayna ciidanku wax tarin? Oo waxa loo baahanya, wixii loo baahanya miyaa lagu qaban karin? Waa lacagta labaad idiin sheegay. Mid saddexaad rabaa inaan idiin sheego oo taas ka sii badan: konteenarada dekadda la keenayo oo alaabta lagu keenayo, Calaa konteenar walba canshuurta laga qaado waxaa jirta in ay saaran tahay lacag $100 ah, konteenarka ah 40-ka fiid ah, ka 20-ka fiidna $50 ay saaran tahay. Lacagtaas qasnada dowladda ma gasho, dad gaar ahaa iyagana loo xiro la siiyo oo qaata. Ilaahaa idinku dhaarshe, bil keliya maa lacagtaas inta la aruursho ciidanka la siiyo. Mid saddex qayb, saddex lacagood ma idiin sheega. Shirkadda Sahal oo Xasan Sheekh uu leeyahay, dadka markay dhoofayaan airportka aadayaan, meesha ay bas ka raacaan, baska ay ka raacaan, baska waa qasab baska laga raaco, because lacagtaasaa lagaa rabaa, qasab waayo. Airportka ku geeyo waa $8. Qof kasta oo dhoofaysa oo airport ka dhoofaysa, baska wuxuu ku goostaa warqadda rasiidka $8 ku goostaa, yaa laga shubaa. Dadka yimaada marka lasoo qaadayo oo meesha Sahal ay keenayaanna waa $3. Go-aan baagi wuxuu noqonaa $11. Airportka waa ogtihiinoo maalin kastaa laga dhoofaa. Hal bil keliya lacagtaas inta la aruursho maa ciidanka lagu bixiyo. Intaas qodob ma tahay. Waxaa idin soo hartay gobolka Banaadir, mooto bajaajta shaqaysa bil walba waxaa laga qaadaa $20 oo canshuura. Waa mooto bajaajta. Mooto bajaajtuna dhowr boqol oo kun waay. Bil kastana waxaa laga qaadaa $20. Lacagtaas bisha laga qaadayo mooto bajaajta keliya maa lagu bixiyo? Maa lagu bixiyo canshuurta shatida? Maa lagu bixiyo? Maa lagu bixiyo canshuurta laga soo qaado xoolaha suuqa la keeno, canshuurta dowladda hoose ay ka qaado maalin kasta laga qaado, maa lagu bixiyo? Ilaahay idinku dhaashay, maa lagu bixiyo isbaarada taalla Kaarana agteeda ee gobolka Banaadir lacagta uu ka qaato iyo isbaarada taalla Ex Control ee gobolka Banaadir lacagta uu ka qaado, baabuurta soo gelaysa ee baabuurta ka baxaysa gobolka Banaadir Mirshiibiya goyse ee labadaas isbaaree lacagta ka soo xaroorta maa lagu bixiyo lacagta la leeyahay ciidankaa la siiha ee shaqaalaha dowladda laga goyha? Ilaaha idinku dhaarshay, waxaasoo lacaga iyo waxa baasaboorka Soomaaliga iyo fiisooyinka baasaboorada dadka laga qaado, dadka wata baasaboorka ajnabiga wata, baasaboorka ajnabiga dadka wata lacagta laga qaado waa ogtihiin, waa $60. $15 waxaa qaadata naagta Xasan Sheekh oo qabo mar kasta, maalin kasta. Halkii baasaboor waxay ku leedahay $15. 15-kaas dollar ee naagta Xasan Sheekh u dhacaysa, ilaaha idinku dhaarshay, ma bishaas keliya, hal bil keliya waa 30 maalmoode, may adkaystaan oo ay dhahaan lacagtaan soo aruurnay ciidanka ku bixinayna? Waxaasoo aan arkayno aan inta nin weyn meel soo istaago oo wuxuu leeyahay mushaharkii gobolka Banaadir waxaa waaye shaqaalaha waa ka joojinay bishaan, waxaan ugu deeqaynaa ciidanka. Nin maskiina oo shaqaalo dowladeed ah aa lacagta laga goyhaa, markaasaa leeyahay ciidanka ku deeqaynaa. Intaasoo lacaga oo hadda aan idiin soo sheegay iyo in kaloo ka badan oo hadda aan xasuusan oo aan laga yaaba inaan soo xasuusto, ilaahaa idinku dhaashay, jeebta dad jeebkiisa ku xaroohay, dad gaar ahaa qaata. Ayagu kuwaas lacagta lagama goyhayo miya? Kuwaas lacagta ma laga goyhayo? Waa caqliga Hawiye, caqliga Hawiye waa kaasa. Nimankan Xamar jooga ee Hawiye anigu aan ka soo jeedo, caqligoodu waa kaas. Miskiinka shaqaalaha laga adega, lacagaha kale ee jeebka dadka ku dhacaayana laga hadli maayo. Tan jaadka kasoo ka timaada keliya ku filan, lacagta jaadka ka timaada keliya ku filan. Xasan Sheekh hadduu daacad yahay ama kuwa gobolka ay daacad yihiin, lacagta jaadka keliya oo la aruurshaa ku filan, oo in Cumar Geelle 150,000 oo ka qaadaha bisha ka qaata hal bil keliya. Haddii lahada in Cumar Geelow lacagtaas 150-ka waa kaa joojinay, anaga dhamaa iska jarayna, 50,000na waxaa ka qaatay ninka la dhahaye Roble Baahna ka qaatay. Ilaaha idinku dhaarshay, Xasan Sheekh 200,000 oo ka qaataa. Lacagtaas waa berdheyli, waa ogaadayaa maalinta waay.
Waa maalintii intaas lacagtaas soo xarootay, daad ka soo xarootay, Ilaahay ku dhaarshay, maalin taakulada ciidanka oo shaqaalaha masaakiinta mushaarka looga gooyaa markaas laga gooyey. Caqliga waa kaas, caqliga Hawiye waa kaas ah. Waa u fiirsaday nin Hawiye hadduu meel madax ka noqdo, qof shaqaale dowladada bisha lacag qaadahaysaa ma jirto, waa dhibe. Wuxuu moodaa lacagtaas qofkaas la sii hayo inay jeebkiis ka soo baxayso. Waa ninkaa shaqaalaha loo shaqaystay 30 bilo halkaas fadhiya oo ama arkiifiya jooga ama agaasimo yahay ama ma taqaannaa warqado qorayo ama naag maskiin dhulka xaaqaysa ay tahay oo nadaafad ka shaqaysa. Dadki saas $200 ama $300 ku shaqeeyahay, nadaafada ku shaqeeya, laga yaabay naagtaas xafiis ka shaqeysa oo tirtiraysa oo 200 qaadanaysa, waxaa laga yaabaa inay ilmo agoona leedahay. Laga yaabaa, waxaa laga yaabaa ilmahaas agoonta ay leedahay inay waxbarasho iyo iskuul ay dhigtaanoo lacag laga rabo oo aan iskuulka yeelin. Lacagtii mushaarkan bishan waa laga gooyee, bisha dambaa isku bixiha, mushaarkii dowladda laga goosatay aan laga yeelin, oo wiilkii ama gabadhii ay dhasho agoonta ahayd waa lasoo racdayaha beri. Kow, bal eeg dowladdii Farmaajo maalintii ay xilka la wareegtay ee ra-iisul wasaarihii uu magacaabay ee xil wareejinta ay dhacaysay, waxaan markhaati aan ka nahay in la yiri qasnada wax lacaga oo ku jira male, waa eber. Waxayba keeneen iyadoo qasnadu ay eberta, haddana waxaaba gadaal ka soo yeertay 70 milyan oo deena aa ganacsan lagu leh, laga bixiya lacagtaas, deyntaasa qabnaa. Xoogga wuxuu saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bixiyo shaqaalaha mushaarkooda. Dekadii iyo aeroboorkii keliya ayaa lacagtaas in dekadii aeroboorkii lacagta laga soo aruursho keliya in meel la dhigo, intii laga helayo kaalmo caalamiya laga helayo dekadii aeroboorka lacagtaas laga aruurihayo. Sidaasaa lagu waday shaqaalaha dowladda lagu saayo lacagta ay kaash ay tahay, ciidamadana jawaana lagu qaadayo, la kala xadayo lacagti, ilaa ciidanka nambaro loogu sameeyo, akoon loo sameeyo, ilaa dowladdii ay mataqaana dhaqaale caalamiya ay hesho, ilaa intaas ugu yaraan 6 bilood 7 bilood dowladdu waxay ku jirtay soo kabashay ku jirtay lacagta shaqaalaha dowladda, mushaarka shaqaalaha inaan mataqaanaa muxuu ahay uusan ka go-in iyo ciidanka. 5-tii sano ee dowladda ay jirtay oo kobaci dhaqaale uu yimid oo miisaaniyadda ay korortay oo lacago badan la helay oo lacagihii canshuurta la saleeyey oo baasaboorradii iyo wax alaale wixii dukumentiya oo mataqaanaa dowladdu ay lacag ku qaadanayso dhan hal meel laisugu keenay, wasaaradda maaliyadda keliya inay qaado la go-aanshay, akoon gaara loo sameeyey, hal meel wax kusoo dhacaan, ayaa waxay bilowday dowladda inay mushaarka shaqaalada kordhiso, kii ciidankana ay kordhiso. Markii dakhliga isu soo kaabo oo meel fiican ay marayso, hal maalin Farmaajo inta soo istaagay ama guddoomiye gobol soo istaagay lama dhihin bishaan mushaarka shaqaalaha laga goyhaa waxaan ku deeqaynaa ciidanka, lama dhihin. Bishaan saasaan yeelaynaa, mushaarka waa la jaraa, waxaa lagu bixaa meel heblaay, lama dhihin. Shaqaalaha mushaarkooda si daaragtiya ayagoon wax laga goosan ayaa la bixinaya. War iimaanka Allah ka qaadee, nimankan Hawiye dowladda ku horeysaaba saan samahaysee, ayagu xaa daba dhigay dadka shaqaalaha? Afkaba hadday kala qaadaan, shaqaalaha mushaarkooda la goyha, shaqaalaha mushaarkooda waa dabaalnimadii. Waa u fiirsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa waaye waxayba ciil ka qabaan qofkan shaqaalaha maskiinka mushaarkiisa. Nin madaxo Hawiye hadduu yimaado, ninka shaqaalaha mushaarka qaadaha wuxuu moodaa inuu jeebkiisa, asagoo jeebkiisa oo ka siiyaa moodaa. Waa ninkan shaqaalaha waa shaqaysta, dalkana canshuuru qaadan, deeqna waa la siiyaa, waa la kabaa miisaaniyad, waa la kabaa, canshuurna waa qaataa. Adiga xaad ka rabtaa mushaarkiisa? Wallaahi oo bilaahi oo tallah, anigu waa ka yaaba. Waa caqli xumada iyo doqonnimada ku jirta afka deeka maanta banaanbaxoo ka hadlaya. Waxaa waaye waa isla qumaya, dabaalnima igu daran. Waa waxaa moodaa inuu isla fiican, nin isla fiican inta meel soo istaago. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah sala Allahu alay wasallam. Niman yahow, kuwaasaa ka soo jeedaa ay leedihiin, kuwaasaad aad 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 ku aad waxaa kuwaasaad casaweliyow aad ku gurubtaa ay dhihi rabtiin. Halkaa inta soo istaag waa dabaal.
Eber ah, sac sac waxuu garta lama arko. Lacag kalaa socoto, jeeb ku socota, lacagta jaadka la kala qaadiyo haya, tii mootbajaajka la kala qaadiyo haya, tii ka lacag badneedoo kalluunkii badda 300 oo markab oo shiinaysaa badda ku jirto oo eeg u seexan, waxaasoo dhan jeebay ku socotaa. Dowladda qasnida kuma soo dhacdo, dad gaar ahaa qaata. Waxaasoo dhan iyadoo socoto loo jeedo, annagu arkayno oo indhahaynu shanta yihiin, oo inta soo istaago wuxuu ku leeyahay: shaqaalaha dowladda bishaan mushaarak waa ka jaraynaa, ciidankan ku xoojihaynaa, ciidankan ku xoojihaynaa. Dabbaa dabbaa, waryaa waxaan laga qabta, waryaa waxaan laga qabta, waryaa waxaan laga qabta. Laa ilaaha ila allaahu maxamedan rasuulullah sala allahu caleyhi wasalam. Waa yaaba caawa wardigagaasaan caawa iska wardilahayo salaatuleelka joogaa. Markay waxaas uga soo dhacaan waa yaaba, kaligay kaligayaan yaabaa. Waxaa iri markaa lagula yaabee dadkii asxaabtaada bal leef u galo, bal sheeg waxaad aragtay ood ka seexa weyse. Haddaan fiirsho, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waa saas. Aragtaaba nin Hawiyaa hadduu kursi soo fuulo, mushaarka shaqaalow ka bilaaba iyo mushaarka ciidamo ka bilaaba. Sideeda dhan ba intaas wuxuu moodaaba lacagta la baxayn isagu leeyahay, lacagta ninkan shaqaalaha qaadahayo in jeebkiisa ay ka baxee huu moodaa. Kala fiican, kala wadanaysan dowladda hore iyo dowladdan mana isu dhowa. Horaan u sheegeen, Farmaajo one day mushaarka shaqaalaha ciriiri ma gelin, mushaarka ciidanka ciriiri ma gelin, iyadoo weliba 70 milyan oo deena dowladda lagu leeyahay, iyadoo weliba qasnada dowladda ay maran tahay oo sagxadda ay tahay, eber ay tahay, yuu ka bilaabay. Bishii koowaadna mushaar u baxshay. February 17-ka la doortay, bishii Mars mushaarkooda waa qatay shaqaalaha. Ilaahayna ku dhaashay ka warrama. Xasanna 9 bilood iyo abaaf mushaar ahaa lagu lahay markuu baxayo, yaa lagu lahaa 9 bilood iyo abaaf lacag ah aa lagu lahay, xildhibaanadu ku lahaayeen, shaqaaluhu dowladduna ku lahaayeen, ciidankuna ku lahaay. Markhaati waxaad ka tihiin, markhaati waxaad ka tihiin inuu dhahayo askariga aan $100 qaadanayn oo aan rabin haddaba ha iska baxo. Markhaati waad ka ahdeen, $100 kaan qaadan ha baxo, oo weliba xataa $100-kii aan joogto loo sii helo, 3 bilood 4 bilood markay ka maqnaato aabi la siihay, 3 4 markay ka maqnaato aabi la siihay. Markaasuu askariga wuxuu bilaaba dhac iyo isbaar inuu dhigto yuu bilaaba. Sababto ay tahay ma kafaayo, ilmana waa leeyahay, deen gurigii, cuntadii gurigii, ijaarkiisii, maxaa ahay, dukaankii raashinka laga qaadahayay, ilmihii caanahoodii, asagii hadduu jaad cuno balwad uu leeyahay kama sii daranba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan rabaa caawa inaan kalab hadlo ciidamada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeedow, ciidamadii dalka loo tababaraa tihiin oo dalka inaad difaacdaan loogu talagalaa tihiin. Dad wax soo bartay oo wax lasoo barana waa tihiin, saraakiil aqoon leh, cilmi lahaa idinku jirto. Maalintii Xasan Sheekh xilka uu qabtay ee Odowaa iyo Biixi laga qaaday, wasaaradda gaashaandhigga laga qaaday, wixii ka dambeeyey, intii askarahoo dhimatay, intii baabuurahoo cadowga qabsaday, intii rasaas iyo hub saanad ay qabsadeen, intii baabuurahoo la gubay waa taqaaneen, iyo saraakiishii dhintay iyo askartii la dilay 1900 waa gaarayaan macaa haddii lagu daro saraakiisha. Baabuurta la gubay waa 200 iyo abaaf. Baabuurta ayagoo la gubin oo nool ay Shabaab qaateenna 400 iyo abaafay gaari. Waa waxaan dhammayn 6 bilood aan dhammayn saas loo xasuuqay ciidankii. Waxaan leeyahay ciidanka waa dareemi kartaan meesha laydinka soo galay iyo ciddii idin soo gashay, waa dareemi karteen. Ilaa madaxweynuhu uu xil ka qaado dadka aad taqaanaan ee farta ku gudan tahay, ee cadowga la shaqeeya, ee sirtiina bixiya, ee dibindaabyadiina ka shaqeeya, ee mishinkiina iyo dhibkiina ka shaqeeya, ilaa uu xilka ka qaado, furan dambe isku aadina, lafiina badbaadsada. Sababto ay tahay laba Shabaab aa u dhexaysiin.
Shabaabna gadaalu kaa joogaa oo dhabarku kaa toogaha, midna waa kii aad la dagaalamaysay. Waxaan leeyahay ciidanka lafihiina ilaashada. Annagu waa idin jecelnahay, dadkeenna aad tihiin, wiilasheenna aad tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilmaha aan dhalnay iyo idinku isku midaa noo tihiin. Waayo anigaba aabbaan ahay, kaasna aabbo waa, kaasna aabbaa dhalay, anna aabbaan ahay, wiilal ii joogaan, kaasna aabbaa dhalay. Wiilkayga saan ugu damqaha, ayaga ugu damqaha maanta. Waxaan leeyahay feejignaada oo dareenkiina qaba. Intii Mahad Salaad nabad sugidda uu joogo, Fiqi uu joogo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir TikTok gaashaandhigga uu joogo, taliyayaasha lis cusubee la keena hadda ee farta ku gudantoo shabaabka la shaqeeya, kuwii idiin quuri waayey bariiskii dhuudhuubnaayo xamsaha inay idin siiyaan oo isagoo baqaarkiyaa inta qaateen ganacsata ku wareejiyeen ee kasoo badasheen ku badasheen bariiskii buurbuurnaayo $18 la gadaya loorkiis, bariiskii kaas idiin quuri waaye, cunto fiican inay siiyaan idiin quuri waaye oo digirta idinka joojiyey oo saliiddii idinka joojiyey. Waxaan leeyahay ha aaminina nimankii u yimid dheefta aad cunayseen u yimid, nimankii ciidamadii qaranka ku soo rogay askari kasta in laga jaraa $3 $4, haddana mushaarkii xataa mushaarkiina soo hunguriyey. Waxaa waaye isbitaalka xoogga shalay markuu Farmaajo joogay qalab qalliin iyo x-ray iyo kombyuutaro iyo baqaaradiyo daawo ka buuxda yaa jirtay. Maanta isbitaalka waa haawaha, daawo barastimol kaniini xataa ma dhex yaal. Iska dhaaf antibiotic mataqaanaa. Qofkii heer waxaa la gaaray xilligaas markhaati waa keena ciidanka in askariga dhaawaci keliya lama rabay, askariga ilmo leh oo xaas leh inuu isbitaalka xoog inta keeno naagtiisa carruurtiisa meesha loogu daaweyn jiray, daawana ay ka qaadan jireen lacag la'aana yaa jirtay. Maanta daawo la bixiyey iska dhaafe, askariga dhaawac ahaa daawada waxaa looga soo gadaa suuqa looga soo gadaa oo leeyahay isbitaalka waa ka dhamaatay, waa ka go'day. Sababta ay tahay kii baqaarka joogaa gadaha, waayo lacag lama siiyo ama lacagtaa laga jirto oo ku yar tahay. Ka warrama ilmadeeryo. Iyadoo marka saas ay tahay oo noloshiinu ay hagaagsaneen, nimankan mashaariic ay wataane oo inay shabaabka ay la dirirayaan dhaqaalaa ku socdo dhowr iyo intaasoo milyan oo lacagaha ku socoto adduunka lagu dawarsaha. Adigana haddii lagu dhaawaco ama aad dhib ku gaaro, cid saas kuu fiiraysa lama arkee. Lacagtaas dibadaha laga qaadahayo mashruucaasaa rabaa oo adduunka loo sheegaya leeyahay waxaan la dagaalamay argagixisaan la dagaalamayna, lagu xoojiya dhaqaalana sii. Ma garateen? Waxaan leeyahay lafiina ilaashada, miirkiina qaba. Saaxiibadiin hore, saraakiisha hore, saaxiibadiin ah sidii loo shirqoolay oo loo dilay markhaati waa ka tihiin, markhaati waa ka tihiin. Ciidamadii hore sidii loo laayay markhaati waa ka tihiin. Waxaan leeyahay ha ku degdegina oo dareenkiina qaba, lafihiina ilaashada. Marka ay timaado dowlad fiican oo isku haleyn karto, dhaqaalihiina kafaalo qaadi karta, caafimaadkiina kafaalo qaadi karta. Hadda maxaa soo baxa mataqaani oo la ogaaday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askartii dhimatay mushaarkooda waa la qaataa. Askar waxaa jira xataa shaqada ka tagay oo ka cararay, mushaarkooda waa la ruqsiyey. Hebel askartaas waa la ruqsiyey xataa ma laha, mushaarkooda waa la qaataa. Waaba la rabaa in saas lacag lagu qaataa la rabaaho, waaba lacag saa'idaba. Kii dhintayna mushaarkiisa la qaataa, kii ka tegay shaqadana mushaarkiisa waa la qaataa. Hadda waa joogto. Ilmihii agoonta uu ka tagay lama siiyo, waxaa qaata madaxda, qaata madaxda hadda qaata. Ka warrama marka haddaa xataa adigu aad dhimatay, ilmahaaga iyo naagtaada mushaarkaada u soconayn, waxaa ku dhimay walaalkayo. Kuwa aad u dhimanaysiinna waa kuwa ilmahooda iyo naagahooda iyo caruurtoodana kambaniyo intuu u furay lacagahaas kalluunkii iyo mootobajaajtii iyo shirkado kambaniyaa samaysteen, saas lacagtiina ku dhacaya. Oo jaadkaad arkaysaan oo dalka la keeno inta lacag kor saarteenoo markhaati aad ka tihiin ayagu qaybsaayo. Kaasa u dagaalamaysiin marka, kaasa idinku u dagaalamaysiin. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobsho. Waa xilli dambe waaye, waa xilli dambe waaye. Waxaa waaye habeen wanaagsan aan idin leeyahay. Fadlan warkaygana hala sheergareeyo, Oo ha gaaro meel kasta ha gaaro. Intaasaan idinka codsaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan, hurdo caafimaad iyo waaberisan insha Allahu tacaala. Khayr bay noqon doontaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dhibta lagu wada Soomaali, dhibta ku wada, inuu Ilaahay naga qabto, dalkeenana dowlad wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo badan inuu Ilaahayna siiyo, oo ay noqoto mid aan ka sheekeyn doono, aan dhihi doono haddii Ilahay na gaarsiiyo: berigaas ma xasuusataa annagoo wada dhaqan, wada tujaarahoo fiican, oo dalku nabad noo yahay, oo aan shaqaysanayno, oo qof walbaahu dhaqaalihiis u haysto? Yaa inta laysu yimaado maalin heblaaya, ma xasuusateen maalintaas? Yaa ma xasuusateen nimankii ayaan loo tala jirayoo anyaxa ahay? Ma xasuusateen? Al arkuwaas baahi badnaayeene, ar waxay samayn jireen laga sheekeeyo. Ilaahayna gaarsiiyo, kuwii ka sheekeey Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan.